Wiil yar oo youtubera oo tima rifrif leh ay timaha su Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaasheeyey, waxaa xalay lay soo diray kilib adiga oo Liido, xeybta Liido ku quwaysanayo oo dharkii xoortay gabar. Markaasuu leeyahay waxaan ku sameeyey prank. Prank markaa ku samaynaysa maxaaskaaga, sheekh adeer, waa qaldan tahay.
Ilaahay kuma darnaadee, dadka dhiirigeliyaan. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, dadku waxay u baahan yihiin wixii qaldanay arka laga alla arko in loo sheego. Bini aadanaan nahay, naf iyo shaydhaanaa nagu xiran, mar walba godaan ku dhacaynaa. Marka haddii culummo Ilaahay noo soo diray oo weliba sheekh the update oo another level ah oo Ilaahay noo soo diray ee dhahaya waryaahay meesha ha samaynina, qof walba wuu xishoonaya. Markaas social media qof walba YouTube leh, youtuber ah, wuu xishoonayaa, sababta wuxuu ka baqayaa hadhow in faarka uu soo qabto. Marka khayr Allah siiye, sheekh faar wato aa noo soo baxay kolley aniga waa hagaag. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walbo aad dunida ka joogto, waxaan kugu salaamayaa salaan boqortooyo, salaan cizi, salaan sharaf ayaan kugu salaamayaa. Waa walaalka Ismaaciil Arax oo kaa codsanayo, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqanayso channelkan, inaad subscribe noo saarto, like-tana aaba taabato. Barnaamijka markaad dhammaysatana, waxaan si codsi iyo ixtiraam iyo sharaf iyo walaaltinimo ay ku jidho kaaga codsanaya in fikirkaada quruxda badan, aragtidaada quruxda badan aad qaybta comment sectionka nagula wadaagto. Intaasi waa dhiirigelinta channelka oo runtii ah mid waajiba. Haddii aad arrintaas samayn weydidna, saldhigga kuugu dhow baan beri ku keenaya. Anyway, intaas waa kaftan. Asxaabtii hore ee nala joogtay aad baan idinkugu mahad celinayaa, waan mar walbo waan idin mahad celinayaa. Runtii sidaad titleka kore ku aragtaan, titleka qaybta kore already oo thumbnailka oo soo aragtay, baryahan waxaa soo baxay, khayrlaasiye, sheekh update ah, sheekh update ah oo xaalad walba oo ka jirto social mediaha nala socdo oo naga badiyo. Sheekhaas Sheekh Salaad in la dhahaan jeclahay, waa sheekhii hore ee ku dheganaa Baabajey oo ayaan dhan, isbuucu dhan arrintu ay socotay. Daraadna miyaa mise shalay miyay ahaydna, wuxuu ku dhegay Fartuun Brim, irahda gabadh maxay ahayd, Fartuun Balbalaarka, isagoo ku dhegan oo Fartuun Balbalaarka waxaa arkay odayga iska celinaysa oo dhahaysa sheekhow waad idab daran tahay, oo dee xoogaa erey aan lasoo qaadan karin oo aan yani akhlaaqda iyo ixtiraamka aysan ku jirin. Marka sheekha wuxuu karbaashay dad guud, laakiin waxay ku xiran tahay karbaashka sheekha hadalkiisa uu ku hadlay. Mar walba waxay ku xiran tahay qaabkaad adigu u fahantid. Qofka wuu hadli karaa, hada wax uu dhihi karaa, laakiin haddaad adiga positive u qaadatid oo wax wanaag aad u qaadatid, wixii wanaagay noqonayaan. Laakiin wax kheyr qaba haddii laguu sheegood xumaan u aragtid, wixii xumaanta adiga kugu soo gabagaboobeysaa. Anyway, sheekha kheyr Allah siiyo, waa sheekh Soomaaliyeed. Sheekh markii la dhahaana dee oo annaga ummad Soomaaliya aan nahay, ummad muslimiin aan nahay, diinteennu waa Islaam, waa ixtiraamnaa oo waan sharafnaa. Sheekh hadal ka soo baxayna waxaan u qaadanaa hadal dhiirigelina, hadal waana ah, hadal Ilaahay ka cabsi ku jiro, hadal wanaagsan. Marka clipkan aan daawano.
Fartuun, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaasheeyey, waxaa xalay lay soo diray kilib adiga oo Liido, xeybta Liido ku quwaysanayo oo dharkii xoortay.
Intaas bas uu yidhi. Walaaley Fartuun Balbalaarka, waxaa la ii soo diray muuqaal dharkii aad tuuratay oo aad ku tuuratay xeebtuu yidhi yaa la ii soo diray. Ee cada maxaa lihi jiray, adduunka aakhiradaada oo cabso. Hadalkaas hadal xun maahan. Qof walboo caqli leh, garaad leh ee dhegaysto clipkaas yariiska ah, wuxuu meesha kasoo wax ka soo baxayso in ay waano tahay. Waanada laftirkeeda ha kala ahaato oo yacni si director ha iska ahaato. Odaygan koley sheekhan kheyrallah siiya, asaga ushiisa meelo derbiyada kuma dhufto, meesha uu lagu talagalay iyuu ku dhufto. Taageersanaya I Ismail, I support that.
Marka waxaa jiray group kale oo sheekha galay, groupkeena aan daawan.
Gabdhuhu gabdho ka mida oo youtuberley ah inay maanta gobol iyo magaalo diyaarad inta ka soo raacaan wiil yar oo youtubera oo timar.
Waa sax hadalka sheekha uu leeyahay, gabadh inay u tagto saaxiibkeed oo Ilaahay kuma darnaadee, waa sax. That is right, it is absolutely 100% right, and we support that idea. Marka please, haddii aad weli daawanayso barnaamijka aadan like dhihin oo subscribe dhihin, asxaabi, noo kala kiciya. Subscribe meesha gaduudan aad ku dhufanaysaa, notification bellkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya oo barnaamijka usoo dhaco. Waxaan isku daynaa channelkan inaan dhisno, mana dhisi karno haddii adigana support garaynin. Supportkaadu wax badan kaama baxayso adiga, wax badan oo dhiba ma ahan, annaguna wayna caawinaysaa oo waxayna gaarsiinaysaa meel dheer. Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsanna waxay tahay liketa inaad noo saarto. Liketa waa free, guys, it's just for free. Haddii YouTube ku keenay, adigana liketa nagu caawiya. Maxay tahay dee baqaylnimada ugu weyn oo liketa noo siin lahada? You guys get serious. Videoga waa la daawanaya, laakiin like lama saara. Liketa noo saara, please. Anyway, waa u baahanahay barnaamijyo noocan oo kale ah, culumadan oo kale inay barnaamijka ka hadlaan oo Ilaahay kuma darnaadee dadka dhiirigeliyaan. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, dadku waxay u baahan yihiin wix qaldanay arka laga la arko in loo sheego. Bini aadanaan nahay, naf iyo shaydhaanaa nagu xiran, mar walba godaan ku dhacaynaa. Marka haddii culummo Ilaahay noo soo diray oo weliba sheekh the update oo another level ah oo Ilaahay noo soo diray ee dhahaya "Waryaahay, meeshaan ha samaynina", qof walba wuu xishoonaya. Markaas social media qof walba YouTube leh, youtuber ah, wuu xishoonayaa, sababta wuxuu ka baqayaa hadhow in faarka uu soo qabto. Marka khayr Allah siiye, sheekh faar wato aa noo soo baxay. Kolley aniga Ismaaciila waa taageersanaya sheekhaas. Sheekhaas madaxuu ii saaran yahay. Waaba u baahnayn qof aqoon leh, cilmi leh ee hal mar, maxaa la dhihi jiray, faarka cidda kusoo qaban karo. Okay, asxaabta, barnaamij noocan intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Maalinka, habeenka, xilli kastoo ay ku tahay ha ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmat.